Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiiradii hore, marti sharafta kale, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhiya oo aynu joogno inaynu dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowno mashruucii inta badan aynu sugaynay ee Berbera Corridor. Runtii mashruucani maanta muu bilaamin. 20kii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxay ku hamiyeysay inuu mar un suurto galo mashruuca Berbera Corridor. Xukuumad ahaanna xukuumaddii naga horreysay ayaa bilowday. Annagu waxaanu la wareegnay Nofembar 2017kii, markaasoo la iclaamiyey ciddii ku guulaysan lahayd cidda samaynaysa consultancyga amba designka guud ee waddada. Sidoo kale bishii May ayaa waxaa la qaatay shirkaddii ku guulaysatay inay hawshan qabato. Sidoo kale shirkaddii ku guulaysatay bishii December 2018 ayay inoo keentay dhammaan document wixii looga baahnaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruucaas oo taariikhdaa leh. Sidoo kale maanta waxaynu markhaati ka nahay inaynu maanta dhagax dhigno, isla markaana aynu bilowbi doono insha Allahu mashruucan 15ka bisha March ee 2019ka. Waxaan jeclaan lahay inaad wakti yar siisaan mashruucan Berbera Corridor oo ah mashruuc istraatiijiga, isla markaana ah halbowle gala ka yimaada galana dalka Itoobiya. Sida ay Itoobiya qaybta la yidhaahdo Growth and Transformation Plan 2-ga waxay ay propose gareeyeen 30% volume-ka ganacsi ee dalka Itoobiya inuu soo maro Berbera Corridor. Sidoo kale waxay u baahan tahay si aynu u gaadhno visionka in aynu waxyaabo badan qabanno. Waxaa ka mid ah in la hormariyo dekeda Berbera. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la hagaajiyo ama la dhiso waddadan aynu maanta u joogno. Waxaa kaloo ka mid ah in la iska kaashado dhinaca tamarta xagga Itoobiya, Somaliland. Sidoo kale in la iska kaashado dhinaca ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya, oo dhammaantood ah howlo qaybna inoo dhammaatay maanta, qaybna inoo socoto. Waxaa kaloon jecelahay inaan in yaro tafaasiil idinka siiyo mashruucan intuu ka kooban yahay. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, toddoba bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid ah airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana uu mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo. Sidaas darteed waxaan jecelahay, maadaama oo ay marti fara badan oo ajanabi nala joogto, inaan kelmad yaro Ingiriisi halkan ka idhaahdo si aan ugu soo dhoweeyo. Your Excellency, honorable ministers, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. On behalf of Minister of Transport and Road Development, we would like to extend our gratitude, thanks to UAE government, Abu Dhabi Fund for Development, Construction and Consultant Company for their financial and technical support. Today is another historic day for our great people of Somaliland. Today, we are witness the groundbreaking and kick-off ceremony of Berbera Corridor. Let me now define the Berbera Corridor. Berbera Corridor has been highlighted as a strategic trade corridor and the artery route to and from Ethiopia. The Growth and Transformation Plan 2 of Ethiopia proposed to move 30% of future Trade volume through Berbera Corridor. To achieve this vision will require several changes to be made. The investment of Berbera Port, the road construction to Ethiopia border are comprehensive assessment of the potential of Berbera Corridor to Addis Ababa. To establish a working and basic corridor functionality, it is important the construction of Hargeisa bypass and permanent river crossing, seven structural bridges. Our infrastructure will be ready for investors and sharply increase the trade between Ethiopia and Somaliland. There are big opportunities for private sector to deliver solution in our infrastructure. The aim of this project is to improve the economical development and social integration of the Horn of Africa and countries bordering Lake Victoria. Our youthful population will have access to economical opportunity that lift our country to great heights and maintain our peace and unity. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.